Xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama iyo maayarka magaalada Boorama ayaa iyagu waxa ka dhexeeya khilaaf salka ku haya ansixinta miisaaniyad sanadeedka 2018. Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama ayaa ku doodaya in miisaaniyadda lagu ansixiyo cod gacantaaga, islamar ahaantaasna eedo kala duwan u jeedinaya maayarka magaalada Boorama ayaa waxay tilmaameen.
Hadalkaygu maanta wuxuu daaran yahay shalay kalfadhi kayru sharciya oo uu ku dhawaaqay maayarka degmada Boorama inuu Boorama ka qabtay. Sida runtaana xeer 23 ansixinta miisaaniyadda, qaabka kalfadhigu ku fulayo, intaba way noo qeexay. Shuruudaha kalfadhigu waa 11 xildhibaan ayuu ku furmaa. Ansixidda miisaaniyaddu dood bay ka gashaa, dhowr cishay qaadataaye, maaha kalfadhi baanu lix xildhibaan inta yimaadeen miisaaniyaddiina waa ansixinay maaha. Maantana cidima joogin meeshii baa ka dhacday meesha. Waxa weeyaan waa maroorsi, waa gef caadiyo degmada laga galay. Waxaa markhaati ka ah warqad baa loo dirsaday xildhibaanna ku qoran yahay iyaa la murmayay. Dee hadduu furay kalfadhiga, cidda la murmaysay ee uu tusayay sideedda xildhibaan, 11 xildhibaan buu ku furmaa. Inuuna ninkani waxa weeyaan ugu talagalay qalad. 11 xildhibaan maaha, lix xildhibaan may fadhiyin. Miisaaniyadda marka la casinayo fartaa la taagaa, fartaag wey inay ansax tahay. Wax fartaaggaa la tiriyaa sida kalfadhiga u dhaco. Sidaa may ahayn sidii loo qabtana kalfadhi may ahayn. Miisaaniyaddana maba dhici kartaba, maalin bay qaadataa intaan soo akhriyayno, 4 cishana waa laga doodaa, waa sanad wixii lagu dhaqayo degmada. Inuu yidhaahdo waan ansixiyey caqligal maahee, xarig buu ku gelaya arrintaa.
Waxaan leeyahay bulshada laga dhaadhiciyey ama xukuumadda laga dhaadhiciyey arrinkaa waan uga taxsiyadeynaya. Maaha sharciga in lagu tunto. Bulshadana waxaan leeyahay golaha deegaanka kolley iyagaa noo igmaday, annaguna maayirkaa noo igmaday. Maayirkuna waa shaqaalo annaga noo yahay, duqa magaaladu shaqaalo annaga noo yahay. Inaanu xeerka ku maamulno oon ku ilaalino weeyaan. Kalfadhiga maanta la qabanayo, walaalo, sanad buuna qaban. Waxaan isku haynanaa kalfadhigay diidan yihiin buu leeyahay. Kalfadhi manu diidana, waxaan leenahay waa bal xisaab xidhkii sanadkaa na soo hordhig si aanu u eegno xisaab xidhkaa. Bal sidaad golaha deegaanka inay dib u eegaan xaq bay uleeyihin. Maaha inaan duuduub ku ansixino sidii golaha baarlamaanka. Ya waraabo maxaa kaa foolxun baa layidhi, dhidarka iga yaryaraya buu yidhi. Xildhibaanada baarlamaanka marka la idhaho waryaa inaga foolfool, xildhibaanada golayaasha deegaanka waa xaqiiq. Sidii kuwii inaan noqono ma doonana dee, oon iska ansixino, inaanu dib u eegnaan doonayno miisaaniyaddii hore, inaan eegno wixii ka fulay iyo wixii aan ka fulin.
Dhanka kale, maayarka magaalada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane oo iska difaacaya eedahaasi ayaa xildhibaanada golaha deegaanka ku eedeynaya inay yihiin kuwo iyagu ka soo horjeeda hanaanka horumarka degmada Boorama, islamar ahaantaasna diidan ka qaybgalka kalfadhiyada lagu ansixinayo miisaaniyad sanadeedka 2018. Ayaa maayarka oo jawaab waafiya hawada u marinaya xildhibaanada waxa uu hadlay maalintii shalay ahayd oo ay ansixiyeen 11 xildhibaan miisaaniyad sanadeedka 2018 ee degmada Boorama.
Run ahaantii kala fadhigu muddadaad soo dhejinay saxaafaddu wataa gidaarkay ku dhegsan tahay oo xogayuu soo dhejiyey, xildhibaanaduna way ogaayeen wayna yimaadeen. Kala fadhigaasi wuu furan yahay wuuna socdaa. 11kii xildhibaane saxeexay oo ku furnay ee miisaaniyadda ku ansixiyeyna wata aad indhihiina ku aragtaan. Run ahaantii ciddii barbogaadho kale ka shaqaynaysaa dayada u taala. Aad baanad u mahadsantihin.
Si kastaba ha ahaatee, khilaafkani salka ku haya ansixinta miisaaniyad sanadeedka 2018 ayaa soo bilowday dhowaanahani. Waa Nuux Kediya, telefishinka caalamiga ee Star, Boorama.